Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay Soomaaliya ka tijaabiso gantaalkeedii ugu horreeyay isaga gudba qaaradaha dhammaadka sanadkan, sida ay warisay warbaahinta Bloomberg, taas oo noqonaysa tallaabo weyn oo Ankara u qaadayso dhanka awoodda gantaalada riddada dheer. Gantaalkan oo lagu magacaabo Yildirimhan lana soo bandhigay Talaadadii intii uu socday bandhigga difaaca ee saxa ee magaalada Istanbul ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay in qaybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo qaybo ka mid ah Aasiya ay geli karaan masaafada uu gaari karo. Bloomberg oo xiganaysa dad xogaal u ah qorshaha ayaa sheegtay in Turkigu uu doonayo in gantaalkan uu ka rido xarun cusub oo hawada sare ah oo laga dhisayo Soomaaliya, isagoo ku wajahan badweynta Hindiya. Tijaabadaas ayaa Ankara siin karta marin badeed oo dheer oo ku habboon tijaabinta nidaamyo noocan ah, maadaama Turkigu ay ku adkaan karto in uu gantaal sidan u fog ka tijaabiyo dhulkiisa sabab la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo dalalka dariska la ah. Soo bandhigidda gantaalka Yildirimhan ayaa ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Turkigu uu qaaday, isagoo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, islamarkaana xoojinaya awooddiisa ka hortagga khatarta gantaalada ee gobolka ku soo badanaya. Waxaan rumaysannahay inaanu adeegsan doono oo keliya ka hortag ahaan, balse haddii ay dhacdo inaan u baahno inaan isticmaalno, cidna shakiyaysan ka gelin inaynu u adeegsan doono si ka labalabeyn aan lahayn, ayuu yidhi wasiirka difaaca Turkiga Yaasir Guler xilli uu booqanayay bandhigga lagu soo bandhigay nooc ka mid ah gantaalka. Waxaan qiimeynaynaa inaan u adeegsan doono sida ugu waxtarka badan ee suurtagalka ah, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Yildirimhan oo loogu magac daray suldaan ka mid ah boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa noqonaya gantaalkii ugu riddada dheeraa ee Turkigu yeesho iyo kii ugu horreeyay ee Ankara si rasmi ah usoo bandhigto oo lagu tilmaamo gantaal isaga gudba qaaradaha. Gantaalada noocan ah ayaa inta badan lala xiriiriya quwadaha nukleerka haysta. Inkastoo Turkigu aanu haysan hub nukleer ah, Ankara ayaa barnaamijkeeda gantaalada usoo bandhigtay inuu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo ku dhisan awood ka hortag oo caadi ah. Masaafada la sheegay ee 6000 oo kilomitir ayaa Turkiga la simi karta dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo tiro yar oo dalal kale oo haysta tiknoolajiyadda gantaalada riddada dheer. Nidaamka Yildirimhan ayaa la sheegay in uu qaadi karo madax dagaal oo culeyskiisu yahay 3000 oo kilogaram, islamarkaana uu isticmaalo shidaal markaasi dareere ahaa. Turkiga ayaa sidoo kale hormariyey gantaallo gaagaaban iyo kuwo dhexdhexaad ah oo ay ku jiraan Tayfuun iyo sidoo kale gantaalka kale ee lagu magacaabo Senk, isaga oo ballaarinaya hubkiisa gudaha si uu u yareeyo ku tiirsanaanta qalabka difaaca ee dibadda laga keeno. Ankara ayaa horey u kordhisay soo saarista gantaalada Tayfuun 1 oo leh masaafo ugu yaraan 560 kilomitir ah. Warbaahinta Bloomberg ayaa sheegtay in Turkigu sidoo kale qorsheynayo in uu Soomaaliya ka tijaabiyo nooc horumarsan oo Tayfuun 4 ah, kaas oo la filayo in uu duuli karo in ka badan 2000 oo kilomitir. Turkiga ayaa sidoo kale sameeyey gantaalka Senki oo la sheegay in uu gaari karo masaafo ku dhow 3000 oo kilomitir. Doorka Soomaaliya ee qorshahan ayaa ah mid howlgala balse muhiim ah. Gantaal laga rido dhulka Soomaaliya isagoo ku wajahan badweynta Hindiya ayaa Turkiga siinaya marin tijaabo oo ballaaran oo furan, islamarkaana ku habboon tijaabinta gantaalada riddada dheer. Waxay sidoo kale Ankara siin kartaa waddo macquul ah oo ay ku fuliso tijaabooyinka gantaalada fog iyo howlgallada dayax-gacmeedyada, kuwaas oo ay ku adkaan lahayd in ay ka samayso Badda Madoowa, badda markaasi Mediterranean-ka. Bloomberg ayaa markii ugu horreysay shaacisay in Soomaaliya loo qorsheeyey goobta tijaabada, iyadoo soo xiganaysa dad xoogaal u ah arrintan oo ka hadlay qorshayaal difaac oo xasaasi ah, lagana codsaday in aan magacyadooda la shaacin. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in mashruuca xarunta hawada sare ee ay la wadaan Turkiga uu yahay mid rayid iyo horumarineed, kuna saabsan sayniska, tiknoolajiyadda iyo kobaca dhaqaalaha, balse aanu ahayn mid.
Mid diiradda saaraya tijaabinta hubka. Soomaaliya waxay iskaashigan u aragtaa fursad lagu soo jiidan karo maalgashi, shaqooyin lagu abuuri karo, khibrad farsamo lagu dhisi karo, laguna ballaarin karo iskaashiga tiknoolajiyadda dayax-gacmeedyada iyo hawada sare, kuwaas oo taageeri kara isgaarsiinta, la socodka cimilada, waxbarashada iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan qorshayaasha Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Diseembar sheegay in Turkigu uu qorsheynayo inuu Soomaaliya ka dhiso xarun hawada sare ah, iyadoo lagu saleynayo heshiisyo laba geesood ah oo lala saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiisyada aan la saxiixnay awgood, waxaan qorsheynaynaa in ay Soomaaliya aan ka dhisno xarun hawada sare, ayuu yidhi Erdogan xilligaas. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in goobta ay Soomaaliya ku taallo ee u dhow dhulbaraha, xeebteeda dheer iyo ciriiriga yar ee hawada iyo sidoo kale badda ay ka dhigayaan meel ku habboon howlgallada ridista. Soomaaliya tijaabada la sheegay waxay ku kordhinaysaa lakab cusub oo xiriirka amni ee Ankara iyo Muqdisho, kaas oo si weyn u xoogeystay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Turkiga ayaa Muqdisho ka furtay sanadkii 2017kii saldhiggiisa militari ee ugu weyn ee uu dibadda ku leeyahay, wuxuuna tababaray kumanaan askari iyo boolis Soomaaliyeed ahaa. Labada dal ayaa sidoo kale sanadkii 2024kii saxeexay heshiis difaac iskaashi dhaqaale, kaas oo Ankara ay ku ogolaatay inay Soomaaliya ka taageerto amniga badda iyo ilaalinta biyaha dhulkeeda. Balse muhiimadda ugu weyn ee tijaabada Yildirimhan waxa ay ku jirtaa sare u kaca istiraatiijiga ah ee Turkiga. Haddii tijaabada Soomaaliya ka dhacaysa ay guulaysato, waxay muujin doontaa in Ankara ay isku dari karto iskaashi dibadeed, kaabayaal hawada sare ah iyo tiknoolajiyad difaac oo gudaha ah oo lagu sameeyey si ay u gasho heer gantaal oo mar hore u gaar ahaa dalalka ugu awoodda badan dunida.